Qaar ka mid a qurbajooga u dhashay degmada Garadag ayaa dawooyin cusbitalka degmada Garadag, iyadoo cusbitalka degmada Garadag uu saaka si rasmi u furmay, islamarkaana uu ka howlgalay doctor ay wasaaradda caafimaadku soo dirtay. Xafladii lagu wareejinayay dawooyinka islamarkaana lagu furayay cisbitaalka ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay ku-xigeenka maayirka degmada Garadag Yuusuf Cabdi Axmed iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Garadag Ibraahim Ismaaciil Ogle, maamulaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Garadag Maxamed Siciid Ismaaciil iyo xildhibaan Sahal Dhako, iyagoo dhammaantood u mahad celiyay wasaaradda caafimaadka sida ay uga howlgasho degmada Garadag, islamarkaana qurbajooga degmada Garadag u dhashay ugu baaqay inay ku daydaan qurbajoogan islamar ka qayb qaataan horumarka ka socda degmada Garadag, iyagoo u mahad celiyay qurbajooggii soo dhiibay dawadan. Iyagoo arrintaa ka hadlaya hadalladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Jaaliyadaha dalka iyo dibaddaba jira ee ka soo caawiyey degmadan dawadan haddeer aanu gacanta ku hayno, oo runtii dawo fara badana oo aada iyo aad dhakhtarkii degmada loo soo diray ee ka shaqaynaya.
Oo fara badanna daboolay, isna aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanuna leenahay communitiga reer Garadag, inta dawooyinkan soo iibisay mooyaane inta kale iyanaha ku daydeen oo sidaas oo kale cusbitaal.
Garadaga jaaliyadaha iyo meel kastay joogaan ha ku daydaan. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa wasaaradda noo keentay dhakhtarka ayaamahanba ka shaqaynaya cisbitaalka. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa.
Waxaan halkan maanta furaynaa cusbitaalkii degmada Garadag oo ay nagala howlgaleen communitiga reer Garadag, iyaga oo ka gurmaday oo keenay dawooyinkii wixii dawo u baahnaa cusbitaalku, dhakhtarkiina ay
Walaal, maanta waxay noo tahay sharaf inaanu shaqadii bilowno cusbitaalka magaalada degmada Garadag. Wararkasaa dawadii beshinaduna wana sugayaan. Dawadan waxaa aan ka dalbaday.
Waa Madar Sayre, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.